Socdana Firdhiyay la jiraan oo reerka la xasuuqa ay kasoo horjeeda. Waxaan rabaa marka inaan halkan kelmad ku darsado. Horta social mediahan waa mindi laba af leh, waa kusoo qabanaa dablow. Dhinac xunna waa leeyahay, dhinac fiicanna waa leeyahay. Social media wuxuu ku mahadsan yahay Soomaali inuu isbaray. Soomaali awal isma aqoonin. Social media ka hor Soomaali Maxamed isma aqoonin, laakiin Soomaali Maxamed social media way isbaray. Qof walba wuxuu ahaa iyo wuxuu ku asteysnaaya bannaanka soo dhacda.
Jaynayska inaa u duceyno soomahan TikTok lahaa inaadeer.
Hadda ka hor waxaa dhacday niman Koonfur Galbeeda waxay deganaayeen Somaliland, waxay deganaayeen Burco, waxay deganaayeen Hargeysa, waxay deganaayeen Ceergaabo, waxay deganaayeen Somaliland oo dhanay deganaayeen. Nimankii Dhulbahantoo Laascaano deganaa waxay dhaheen dadkeenna la laynaayo oo habeenkii madaxa la jebinaayo Koonfur Galbeed baa na laysa, nimanka Raxaweenkaa na laaya, waa inaan iska bixinaa. Jananka magaalada ciidanka xukuma ina Cambaashow ahaa, guddoomiyaha duqa magaalada nin Dhulbahantuu ahaa, maxkamadda Dhulbahantaa haystay, baabuurta Dhulbahantaa soo diyaarisay. Nimankii Raxaweenka ahaa nimanka bannaanka u bixiyey oo ka raray magaalada Dhulbahantay ahaayeen. Xoolihii iyo dukaamadii waxa bililiqaystana iyagay ahaayeen. Laakiin yaa lagu shaabadeeyey? Waxaa lagu shaabadeeyey systemkii meesha ka jiray oo Somalilanderka ahaa. Haddana
Raaliya ka bixiyeen, raaliya ka bixiyeen hataa. Ka raali.
Waxaan hadda ku shaabadaynaynaa systemka Firdhiyaan ku shaabadaynaynaa. Systemka Firdhiye baa waxaan ku shaabadaynaynaa xasuuqa ka dhacay Ari Caddeeye. Ilaan shalayba markii Raxanweyn la raraayey oo ay iyaga raraayeen, waxay dhaheen Somalilandaa rartay.
Laakiin gobolada Somaliland oo dhan maxaa looga soo tarxiili waaya? Hal magaalo bes looga soo tarxiilay.
Iyagaaba raraan ku leeyahay, laakiin maxay ku shaabadeeyeen? Systemka meesha ka jiray ku shaabadeeyeen. Hadda marka waxaan annaga dulmiga ka dhacay Ari Caddeeye iyo tiknikada loo soo adeegsaday, tiknikada Firdhiye waaye. Tiknikii Firdhiya loo soo adeegsaday, madaxtooyadaa laga soo saaray iyaga oo isinkoodii waa joogay, ninkii ina Garaad Ismaaciil waa joogay, isinkoodiina waa joogay, guddoomiyahoodii Laascaano Firdhiyana waa joogay. Xasuuqana jifadiisaa geystay, isagaa geystay, isagaa mas-uuliyadda iskale. Waxaan rabaa inaan halkaan aan program aan ka dhex hadlo. Qofka bini'aadanka ah hadduu abaallaawo yahay oo aad aragtid qof abaalka aan gudi aqoonin, adigana berri abaal kuuma gelaayo. Nimankaa Laascaano degan wanaagga ay u qaban waayeen Suldaan Siciid, oo Suldaan Siciid intay bannaanka soo istaageen ay dhaheen aragtida aan wadanno qofkii naga hor yimaado sujuuddaan madaxa uga dhufanaynaa. Shalayna Somaliland u diidanaa dhulkooda oo yiri dhulkeenna annagaa iska leh, Somaliland ma imaan karto, oo iyagoo weliba wax ku darsaday 94-tii oo marag iyo markhaati laga yahay. Suldaan Siciid oo aanan waxba ku darsanin oo halkaa fadhiya, oo weligii Suldaan Siciid ama Somaliland mee dhinacooda ha joogo ama dhinac Puntland ha joogo, weligii Suldaan Siciid oo kamarad fadhiya oo ka hadlaaya weligeed lama arkin. Waxay ku kalifeen degma Laascaano bil gudaheeda Suldaan Siciid inuu afar jeer kamarad soo fadhiisto oo waraysi bixiyo isagoo isberi yeelaya. Fiiri, suldaanka way kalifeen. Maxay ku kalifeen? Waxay ku kalifeen isagoo isberi yeelayo, dhahaayo: "Niman yahow, aniga waxba idinkuma darsanin, annaga shaqo iskuma lihin, annaga dad reer Puntlandaa nahay, 98-dii aan Puntland wax ku darsannay, waxeenana annagaa iska leh." Suldaan Siciid yaa kalifay? Isinka iyagaa kalifay. Maxay ku kalifeen? Shaatigiisay ku qabsadeen, shaatigiisa bay ku qabsadeen. Dhulbahantee 94-tii Somaliland wax ka dhisteen, si buuxda oo mug iyo miisaan leh wax uga dhisteen. Qofka wax wuu dhisan karaa, uuna hadhow toolan wixii si kale la noqon karaa. Mug iyo miisaan markay ku dhisteen, hadda waxay fadhiyaan baarlamaanka, waxay fadhiyaan aqalka guurtida, waxay fadhiyaan maxkamadda, waxay ku jiraan golaha wasiirada, waxay ku jiraan ciidamada, oo ciidanka hadda Oog fadhiya oo guutooyinka ah ina Cambaashaa xukuma. Waxay ku leeyihiin annaga Somaliland shaqo kuma lihin, systemaan leenahay. Okay, waa sax, laakiin dhinaca kale haddana markay istaagaan waxay ku leeyihiin annagay Warsangeli naga tirsan yihiin.
Oo say kaaga tirsanaadeen? Waxaa ila jooga hee Kilwe, Yaasiin Ciixi, Tuuje Tuuje iyo Faarax Fuushanaa ila jooga. Yaa waaye dadkan marka? Waa ciyaal Facebooker ah iyo kuwo TikToker ah, laakiin eliitkii Dhulbahante 94-tii wax ku darsaday Somaliland waxba kama jiraan weeye. Laakiin annaga ciyaalkii TikToka iyo kuwii noo imaado Facebookerka ahaa waxay matalaan beel Warsangeli la dhaho bay matalaan. Arrintaa yaa aqbalay marka? Arrintaa waxaa aqbalay nimankii Xamar joogay oo eliitka ahaa oo Hawiyaha ahaa. Way aqbaleen. Waxay aqbaleen in Dhulbahante ay Warsangeli dulmiyaan, inay Warsangeli Dhulbahante dulmiyaan, oo Warsangeliyo halkaa soo taaganoo isimadoodii halkaa intay saf soo galeen, ilaa garaadadoodii, ilaa nabadoonkoodii, ilaa suldaankoodii, intay saf soo galeen ay dhaheen annaga Dhulbahante waxba lama lihin. Baa waxaa la aqbalay wasaaraddii arrimaha gudaha oo Xasan Sheekh Maxamuud inta Laascaano la imaado, ciyaal TikToker iyo ciyaal Facebooker lasoo aruursado, la dhaho dadkan waxay matalaan Warsangeliyay matalaan. Halkaa maxaa ka imaata marka? Ilhaanaa ka imaata. Ereygaas waxaan u bixinaynaa ilhaano. Maxaa yeelay anoo ku dhahayo war anigaa is ah, Ugbaad ima mateli karto, haddaa igu qasabtid oo tiraahdid Ugbaad baa ku matalaysa, ilhaana waay. Ilhaanadaas yaa mas-uul ka ah? Kooxda Xasan Sheekh Maxamuudaa mas-uul ka ah ilhaanadaas, in Warsangeli la jujuubo oo la qasbo oo Yaasiin Ciixi iyo Kilwo loo wacdo iyo Faarax Fuushana. Mas-uuliyadda ayaa iska leh? Mas-uuliyaddaas waxaa iska leh Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa iska leh. Dulmigii marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay geysteen yaa kula socday? Waxaa kula socday suldaanka Fiqishinigaa kula socday oo albaab walba garaacayay, in Warsangeli la dulmiyana raalli ka ahaa. Maadaama in Warsangeli la dulmiyo raalli ka ahaa, nimankaas Habar Gidirta oo ku jira xukuumaddana uu qasbaayey, albaab walbana uu garaacayay, isagana uu afayan u ahaa, oo Firdhiyo markuu aadaya Xamar la socday, oo iyagu markay Xamar u socdeen la socday, oo Xaliimo Yare ee marada lulaysay, dulmigii ay galeen Fiqishini albaabadaa loo soo xirtay. Jawaabteedana maanta way haayaan. Run maa la sheegaa mise been? Suldaanka dulmigii uu galay oo uu Warsangeli ka galay oo uu dad aanan systemka waxba la lahayn la qasbaayey, isaga wax ma la dhistay? Haa, wuu la dhistay. Laakiin Warsangeli wax ma la dhisteen? Maya, lama dhisanin. Dulmigii uu Warsangeli ka gelaayay, sheekadii waxay ka bilaabatay Ari Caddeeye ka bilaabatay. Nimankii Habargidir oo kale cararayay, hubkii ay soo aruurinayeen oo ay islahaayeen dad kale ha lagu dulmiyo, iyagiyaa lagu dulmiye. Marka waxa aayad Qur'aan waxaa nin walba jasadiisu helaa. Marka ani hadalka waxaan kusoo gabagabaynaa gruubka hoos fadhiya oo Habar Gidirta ah oo dhuudhuumashooda ku jiro. Annaga waa idin arkoynaa, Idris Beeba waa arkoynaa, nimanka Hawiyaha oo afka dheer loo TikToka jooga waa arkoynaa, kuwa Habar Gidirta waa arkoynaa. Halkaa waxaa ka caddaanaysa inaydan qadiyad lahayn, inaad tihiin shaqaalayaal Xasan Sheekh Maxamuud. Fadlan ku shuba la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud mar walba meeshuu raacana raaca, oo aydaan lahayn ajande, han siyaasadeedna aydaan lahayn, han qabiilna aydaan lahayn, han aragtina aydaan lahayn. Maxaa yeelay haddaa han leedihiin, dadka meeshaa lagu xasuuqay waa dad Hawiye ah, waxaa xasuuqay waa kooxdii Firdhiye. Sabab aa uga hadli la'dihiin, sabab aad dulmiga u diidi la'dihiin, sabab aad ugu hadli la'dihiin shacabka la xasuuqay.
Aisoy.
Aan dhameeya, waa ku siinayaa, waa ku siinaya.
May, waa Dhammaynaya, su'aalan kuugu sii darsana. Haddii maanta ay dhici lahayd oo dhibkaas u geysan lahaa qof Isaaq, Soomaali weyn oo dhan iyo calanka buluuggaa la wadwadi lahaa.
Ukaadi, Isaaqtiina idinkaa ka socotay. Ani waxaan rabaa dhalinyaro waxaa arkay Hawiye ah oo kala cararaya oo social media jooga oo dhahaya waxaan u taaganaa Soomaalinimo. Fiqishini Soomaali ma aho? Fiqishini Soomaali ma aha miya? Fiqishini calanka buluugga uma taagna miya? Fiqishini xaq ma u leeyihiin in la xasuuqo? Aniga kuwaasaan rabaa inay hadlaan. Marka waxaan ogahay inaydan Hawiyena sharaf aydan u haynin, han qabiilna aydaan lahayn, han qadiyadna aydaan lahayn, han dowladnimona aydaan lahayn. Waxa aa meesha u joogtaan oo dhan fadlan ku shubo. Adeer Xasanoo, mana arkoysaa? Qolkii Wisilaan fuulay, kiliibka ii duub.
TikTok waxaa ii geysaa WhatsApp group, lacagtii fadlan ku shubada ahayd bishii ii soo dir. Maxaa yeele qofka markuu xor yahay, sida Wisiloo kale uu xor u noqdaa. Qofka markuu xor yahay oo uusan u ahayn qadaan uusan ahayn, sida wuxuu noqdaa Qadar oo kale, sida wuxuu noqdaa Wisil oo kale, sida waxay noqdaan dhalinyarada Hawiyaha ah oo social media joogo. Hal midaa marka Soomaaliya idinka codsanaya: fiidiyowgii xabaalwadareedka laga soo duubay waa in social mediaha la geliyaa, luqad walbana lagu turjumaa. Xabaalwadareedkaas meeshay ka dhacayna laga hadlaa, cod la kor saaraa.
Dhammeedee Imaaraadkaaba qaadaa dhigaysa inaadeer, tii Israa'iil iyo tii caalamka o dhanaaba loo gudbiyey.
Isug walaale, waxaa la rabaa fiidiyowgaas xabaalwadareedka la geeyey ciyaalka say walaahiga ah oo Soomaalida ah in X-ka la geeyo, in Facebooka la geeyo, in maaragta meel walba oo social media la geeyo, cod la kor saaro dad shacaba inay yihiin la xasuuqay, kooxda Firdhiyana ay xasuuqday, kooxda Firdhiya oo Laascaano joogta oo qowlaysatada ah inay xasuuqeen, in ma aragta la kor saaraa la rabaa oo arrintaa laga kor saaro oo laga hadlo. Ani marka waxaan rabaa dhallinyarada hoos fadhida oo ani meegaga ii qaadata, ii dhiib Wisilow, habartaan xunta ah qolkaaga maxay ka soo raadisay? Habartaan Hawiyey caysaa, Hawiyey Wisilow caysaa, habartaan Wisilow, habartaan maxay kaa soo dada? Maanta Hawiyaa la xasuuqay, kor usoo baxa. Ani waxayga falaqa siyaasadeed ahayd, ma ogido? Maanta Hawiyaa la xasuuqaye, dadkii magaca Hawiyanimada difaaci jiray kor isu soo qaada, qolka soo qabsada. Sida aan u hadlayo u hadla, sida ani u hadlaayo ha loo hadlo. Dadkii dhihi jiray Faiso Hawiye cays, ani Faiso Hawiye ma cayn jirin. Hawiye anigaa ah, Hawiye anigaa ah, Hawiye waa dad Soomaaliyeed. Aniga systemka Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarad ku ahaa, laakiin systemka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga dhigi jiray Hawiye. Fiqishini caawa waxay u baahan tahay Hawiye inuu u hadlo.
Moris, Moris soo qabo.
Fiqishini caawa waxay u baahan tahay qabiilka Hawiyaha la dhahayay oo Xasan Sheekh Maxamuud difaacayay. Waxaa loo baahan yahay Fiqishini caawa in la difaaco, in qabiil aad ku difaacdid, inaad muslimnimo ku difaacdid, inaad Soomaalinimo ku difaacdid, inaad wax wal calanka buluuga aad ku difaacdid. Fiqishiniyaa loo baahanya maanta in la difaaco. Xasan oo villada ku jira soo lama difaacaynin. Fiqishiniyaa difaac u baahan. Fadlan qolka soo qabso, kaale Fiqishini difaac. Waa mahadsantihiin.